Markaa ninkaa tartamaysaan ila waaba islaynaysaan oo isku jirtaan, wixii nagaga yimaada diyaar baanu ahay, laakiin ninka lugta kuu qabtay dee lama ilaabo. Ya lugqabashadaa Maxamuud deegaanada iyadu de way u hayaan, hadallana way u hayaan fara badan oo ilaa ina Cigaal taxnaa.
Oo maxaa ka mid ah hadalladaas?
Dee miyay tiraba lahaayeen? Markii dambe waa kii ciidanka iyo malaa nin sirdoona waraystay, wixii waa kuwii media soo gelinayay.
Hadalladaas maxaa ka mid ah? Mid iyo laba nooga sheegay deegaankaagu hay.
Maalin meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi: awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin. Isagaa afkiisa ka yidhi.
Maxamuud Xaashi baa yidhi.
Meher buu ka hadlay. Anigu aad baan Maxamuud ula shaqeeyey oon weliba ugu hiiliyey badan, laakiin dee markii dambe waa siyaasadda de waa la isla sugayaayo. Maxamuud ka jaray Muuse Biixi oo ridiyey, dee isagana way sugaysaa u baan leenahay. Maalin meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi: awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin. Isagaa afkiisa ka yidhi.
Maxamuud Xaashi baa yidhi.
Horta abaalkii Maxamuud isagaa yidhi awal abaal isuguma kaya hadhine, dee abaal isuguma kaya hadhin, dee anagu maanaan odhan, Maxamuud baa yidhi. De markaa gacantii midiga Silaayo ayuu muddada 5ta sano ahaa runtii. Taas mooye wax badan buu hal abuur ku lahaa. Marka nin aan shaqada kana bixin oo u dhabar adag oo timeka uu shaqaynayaa shaqadoo goda mooye aan shaqada ka daali weeye Xirsi. Bulshada ku dhex jira, run badan oo nin hadalkiisu laba keliya aanu hayna. Markaasa runtii anigu waan Xirsi waxaan u arkaa dadka u ehelka ah inay dalka hogaamiyaan, waxna uu ka dhigi doono insha Allah.
Waay, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ood soo wada shaqayseen, Kulmiye ka wada mid ahaydeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha isaguna xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi oo isaguna dabcan aad soo wada shaqayseen, labaduba waa laba nin oo isku deegaana, waa laba guddoomiye oo laba xisbi kala wata. Labadaa nin bal maxaad ka odhan lahayd shakhsiyadooda iyo weliba sidoo kale deegaankaagu labadaa nin siduu kala wato?
Horta Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Anagu dee muddo badan baan shaqeynayna oo line ministerna way ahaa. Intaa ka aqaano waa nin aada iyo aada u wanaagsan runtii. Somalilandna ay ku taqaano inuu yahay nin run leh oo dhaqankiisu fiican yahay. Ha dhowto markuu xitaa shaqaynayuu shaqada ku jirana nin ku hal adag shaqada uu qabanayo. Oo imika waddada Ceerigaabo kale anu waxyaabaadkaanu yaabi jirnay inay dowladdu bilowdo markii hay-adda waddooyinka la hoosgeeyey madaxtooyada, waxyaabaadka hal abuurkiisii ka mid ahaa oo madaxweyneha ula tegay bay ka mid ahay.
Waddada Ceergaabo isagaa ku suntan dhismaheeda.
Dhismaha xukuumaddii baa ku suntan. Dee madaxweyneha hogaaminaya Xirsi madaxweyne ma ahayn, laakiin qofka madaxweynuhu haddii aanu helinin qof la shaqaynayo oo hal abuur leh, taariikh kama tago. Madaxweyne Siilaanyo taariikhda u qoratay gacanta midiga u qortay buu ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa bidaana saalixa. Markuu Ilaahay dee qofka la doonayo inuu siiyo madaxweyneha, markuu siinayo sharaf inuu dhulka kaga taga siinayo, wuxuu siiyaa wasiiro magac u reeba buu siiyaa oon magaciisa dilin. Marka gacantii midiga Silaayo ayuu muddada 5ta sano ahaa runtii. Taas mooye wax badan buu hal abuur ku lahaa. Marka nin aan shaqada kana bixin oo u dhabar adag oo timeka uu shaqaynayaa shaqadoo goda mooye aan shaqada ka daali weeye Xirsi. Bulshada ku dhex jira, run badan oo nin hadalkiisu laba keliya aanu hayna. Markaasa runtii anigu waan Xirsi waxaan u arkaa dadka u ehelka ah inay dalka hogaamiyaan, waxna uu ka dhigi doono insha Allah markaynu gaadhna de isagoo hogaanka gaadhay haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Maxamed Xaashi isaga ka war.
Waxau saaxiib baanu isaga laftiisa siyaasadda waa ku kala duwanay maanta, ama xaafadayada way ku kala duwan yihiin.
Say ku kala duwan yihiin?
Waxaan ugu kala duwanahay Waddani waanu ishaydi, waana tartamayn. Dee Maxamuud maanaan tartamaynin, dhinacuu nala qabtay.
Dhinac buu noqday.
Markaa ninkaa tartamaysaan ila waaba islaynaysaan oo isku jirtaan, Wixii nagaga yimaada diyaar baanu u ahay, laakiin ninka lugta kuu qabtay dee lama ilaabo. Ya lugqabashadaa Maxamuud deegaanada iyadu de way u hayaan, hadallana way u hayaan fara badan oo ilaa ina Cigaal taxnaa.
Oo maxaa ka mid ah hadalladaas?
Dee miyay tiraba lahaayeen? Markii dambe waa kii ciidanka iyo malaa nin sirdoona waraystay, wixii waa kuwii media soo gelinayay.
Hadalladaas maxaa ka mid ah? Mid iyo laba nooga sheegay deegaankaagu hay.
Maalin meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin, isagaa afkiisa ka yidhi.
Maxamuud Xaashi baa yidhi.
Meher buu ka hadlay, anaa dhegeystay, way duubantay. Horta abaalkii Maxamuud isagaa yidhi awal abaal isuguma kaya hadhine, dee abaal isuguma kaya hadhin, dee anagu maynaan odhan, Maxamuud baa yidhi de, soo maad garan. Marka horta Maxamuud wuxuu u dagaalamay sidii aanu cod dambe sugayn.
Oo aanu ka sugayn beeshaada.
Dee soo ahaa annaga beesheeda khaasatan ba aanu ka sugayn ayuu u dagaalamay. Marka dee waa la yska arkiyo kolley iminka beesha iyadu sida aragtidoodu tahay, Maxamuud Xaashi wanaagnimo iyo dee asxaabi way naga dhexaysaa, laakiin siyaasad isla wadaagii isagaa gebagabeeyey, annagu maanaan gebagabeyn badi, isagaa gebagabeeyeyoo annagu shalay baanu lahay, shalayda iyadu way tagtay, bilariskii tagsiiyeyna ka midh buu ahaa. Dee diyaar baanu unun inaanu tiisa tagsiino.
Markuu soo taago.
Hadduu dee isa soo taago. Marka kolley anigu waxaan u arkaa inaanaan xilfigii aanu lahaan jirnay Maxamuud baa dee soo gebagabeeyey halkaa. Dee xumaanna ka sheegan mayna, ikhtiyaar buu Maxamuud lahaayo, doorashuu lahaayo, ceeb muu sameynay, dee wuu halkii dookhiisu ahaabuu raac.
Maxaa ku kalifay baad markaa is leedahay? Ma colaad shaksiya uu deegaankaaga qabaa, maadaama xisbi mucaarada uu ahaa, maxaa ku kalifaya inuu xisbi dhinaca saaro?
Ninka naga guulaystay Maxamuud iyo Xirsi, Xirsaa naga guulaystay annaga xaafadda iyada. Markaan hadduu Muuse noo sharaxnaaba, annaga Xirsaa naga guulaysto, dee xisbigiisa madaxweyne helay, soo maha? Markii doorashadii dhammaatay, khudbaddii hadalka Maxamuud baa hadlay. Muuse nin wanaagsan buu ahaa, caynkan u ahaa ya. Marka taasoo kale waxay ku tusaysaa de balyaanu la tartamayna inay naga nala hadlaan ay ahayd ee naga helay xisbigii Waddani baa naga helay. Taasoo kale Xirsi waxaa la odhan karaa xitaa annaga dareenkayagii dambe annagoo lanaga helay, dee wuu ilaaliyey, wuu iska aamuso, gurigiisu iska galay Maxamuud. Laakiin markaana khudbad kale ayuu maalinta akhriyey. Marka almuhim, Maxamuud colaad annagu uma qabno shaksiya, laakiin waxaanu aaminsanahay anigu, anoo dee xaafadda iyadana matalayaba, waxaan aaminsanahay inaanu dee siyaasaddiisna uu nagaga baydhay, dee annaguna ka baydhnayo.
Tahay, laakiin miyaa la odhan karin isaga laftiisa aad baad ula dagaalanteenoo xisbigii baad ka saarteen, uu asaasayaasha ka mid ahaa, muddada dheer uu ka soo mid ahaa, ayaad intaa si fool xun weliba looga saaray, xisbigii lagula dhex dagaalamay? Miyaa la odhan karin uu aarsanayo deegaanka muu aarsanayne, xisbigii Kulmiyuu ka aarsanayay?
Horta xisbiga Kulmiya deegaan buu ku tartamay. Maxamuud waa kii de hadlay, waa kii Kulmiye ku noqday, waa kii isladqabeeyey. Ya anigu maalintuu Kulmiye tegey ee uu ku soo noqday, dee rag badan oo kaloo Kulmiye ahaabaa dabadda la joogay oo aan oo dee waxay tabanayeen madaxweynaha ka tabanayeen iyo xisbiga ka tabanayeen kala mid ahaa. Dee Maxamuud waa kii khudbadda dheer akhriyey, dhaanaysa soo ladqabeeyey ee yimi. Annagu waxaanu ogeen Maxamuud oo isladqabeeyey oo dee xukuumaddii u yimi. Xukuumadda markuu u yimina dee guddoomiyaha xisbiguu doonayey. Guddoomiyaha xisbigana dee nin in adeerkii oo ka weyn ayaa fadhiya. Annaga ma fadhiya de mid xaafadayadii ka fadhiyaa waa xaafadooda kana weyn, ragga Somaliland ugu taariikhda badanna uu ka mid yahay. Hadduu Maxamuud in adeerkiisii sugi lahaa oo Maxamed Kaahi sugi lahaa, dee waa laba nin oo ilmaadeero ama iidaa iyo iidaa bay isla gaari lahaa, soo maha? Laakiin annaga xaafadayadu xisbigii dee iyagay ku wareejisay.
In adeerkii baana hayey. Marka wadahadalku iyaga dhexdooduu yaalla, dee annaga dhexdayada buu wuri, laakiin dee toodii muu samayn. Kuu ridayay Maxamed Kaahin muu hayn. Iminka xisbiga Kulmiye hadduu la coloobay oo laga saaray, Kulmiye buu riday. Iminka dee Muuse Biixi buu ridayay. Muuse Biixina dee deegaan buu ka soo jeedaa ay wax wada lahaayeen, isaga isu codaynayeen, uu wax ka sugayey dee, soo maa? De markaa siyaasaddaasi way xidhantay.
Marka waxaad leedahay Maxamuud Xaashi iyo deegaankaygu way u kala dhamaatay.
Haa, Maxamuud iyo deegaankayga way u kala dhamaatay shaksiyan weliba isaga dee weye. Annaga odhan mayno deegaankooda oo dee Maxamuud oo dhan oo odhan maayo reerkooda o dhan bay noo kala dhamaatay. Reerkooda noomay kala dhamaana, dee ninkii ficilkan sameeyey umay dee xaafadayada u kala dhamaatay. Marka annagu odhan mayno colaadiya deegaankaasoo dhan, madaxweynaha ka soo baxoo dhan colaadiya, magacaa reerkaasoo dhan ku colaadiya. Arrinkaasi waa mid ceeba oo aanan aaminsanayn beelahaan.
Deegaanka imika haddaad ka soo jeeda ama beesha Habara wali waxaa la yidhahdaa iyo Habar Jeclo, siyaasad ahaan imika way kala fogaadeenoo colaad baa ka dhex abuurantay. Arrintaasi ka war.
Sa runtii waxba may beeshu waxba noomay geysantay, way isu codaynaynaa dee dadaan ehel lahay oo asxaab lahay oo akhyaaraba badan bay ayay leeyihin. Beesha iyaduna dee ma kuma buuxsanaa reer meel degan oo inay ku buuxaana dee waa qalad. Isma deegaan ahaan dad walaala baan ka aaminsanay inay yihiin dad wax naga dhexeeyaan, asxaab nahay, ehelkayagiya baan u aaminsanay beesha. Laakiin de nin baa ninkii arrinta sameeyey ayuun baanu intiisa ku koobaynaa. Muuse Biixina wuu tartamayey, Maxamuud Xaashina wuu la shaqeeyey.
Way Saleban, adiga ma Colaa shaksiyeed ka dhexaysa Maxamuud Xaashi?
Dhiciddiisii. Maxamuud Xaashi aad iyo aad baan isugu wanaagsanay shaksiyan.
Laakiin aad baad ugu celcelisay, ma wax shakhsiyeed ka dhexeeya?
Weligeys Maanaa khilaafin, xumaana nagama dhexayso. Laakiin de waxaan u arkaya wixii annaga deegaankayga khuseeyu badaan ka hadlaya. Waxaan kala aaminsanahay deegaankayga ayuun baan kala hadlaya. Laakiin Maxamuud wax ceebaaloo naga dhexeeya oo xitaa markaanu xukuumadda shaqeyna weligeys baanaan khilaafin. Anigu aad baan Maxamuud ula shaqeeyey oon weliba ugu hiiliyey badan. Laakiin dee markii dambe waa siyaasadda de waa la isla sugayaayo. Maxamuud ka jaray Muuse Biixi oo ridiyey, dee isagana way sugaysaa u baan leenahay.